Garyaqaana soo hadlay, wuxuu dhahay waa fiicanahay, xaaladii abosto waaye, ee Walmarteen ku xiranahay, meel fiicanaan ku xiranahay. Meesha haddii lagu soo xiray, nolosha meeshaa sawir iga bixi, waa sidee?
Daahirow, haddiiba mar removable process lagu geliyey, meel Ilaahayow New York baa lagu geeyo, meel allaala meesha lagu geeyo waa meesha ani aan soo maray. Waxaa la yidhahdaa detention, waxaa tahay tarxiil suge. Marka hal mid, qofka markii la tarxiilayo naftirkeeda ayaaba inkaar kale ah. Waa in diyaarad lagula sugaa. Keligaa cad ku kaxaynaya ma jirto. Diyaarad buuxsamayso inaad noqotaan waay. Marka nasiibkaaga, marka adig haddii marka meesha lagu geeyo ay joogaan 100 iyo dhowr qof, waa laga yaabaa bil gudaheeda in lagugu tarxiilo. Laakiin haddii dad la haynin, waa ku jiree le meeshaada, waa ku jiree ilaa diyaaradda ay buuxsamayso, 8 bil, 9 bil, 2 sano. Wallahi billahi inaan been ku sheegin, 2 years, 2.5 years.
May, taas waa ogahay, laakiin xabsiga noloshiisa hor cunto meeqa, maxaa meeshaas maxaa laga cunaayey? Subaxda quraac may leedahay, qada may leedahay, casho may leedahay? Meesha lafteeda weel meelt oo kuntirhaaya.
Warni ahow.
Nolosha
Waariko isku wada mid waa
say yihiin, qolka lagu xiran say yihiin.
Qolalka lagu jiro aaday u yar yihiin, oo musqushana waa ku dhex taallaa, lagu dhex saxaroonayey. Cuntadana dadka waxa looga yareeya waxaa waaye, mataqaanaa, lama rabo saxaro badan, lama rababa, Dairo. Cuntada aadaa lagaaga yareynaa, cuntada waa lagugu yareynaa. Hadday qada ahaa lahayd, hadday casho ahaa lahayd, hadday quraac ahaa lahayd, wax yaraa lagu siinaa. Marka waxaa lagu ogol yahay muddo kadib in lagu soo diro lacag, lacagtaasoo coins kuu noqoto, online-ka uga gadato, maxaa la yidhahdaa, Fanta iyo buskud buskud iyo Indomie, baasta Indomie, baasha baasta Indomie oo biyaha lagu kuleysto. Taasaan ku noolahay aniga, taasaan ku noolahay.
Marka meeshaas adi alaxaan nolol ma taallo. Tahriibka wuxuu ku bilaabanaa markaa derbi ka boodo.
Tahriibka la sheegaba wuxuu kuu bilaabanaa derbiga markaa ka boodo. Hadday hooyadaa kuu soo duceedo, nasiibkaaga fiican yahay, waa naloo wada duceeye, waase la kala nasiib fiican yahe. Markaad ka booddo horey adreeskaaga lagaaga diraa. Haddaad nasiib badan tahay waay. Maalinta lagugu dhego waa kuu dhammaatay, kiiskaaga meeshaasaa ku dhammaysanay. Ma fahmino? Marka
Okay, halkaan marka faylan ku hayaa, faylashaan marka kiiskaaga waa ka baxsan tahay. Adaartana waa haddii aad xog ka haysan waa ila wadaagi kartaa halkaan. Marka Faylan ku hayaa.
Aad iyo aad.
Okay, halkaan waxaan ogaaday in dowladdu ay aqbashay inay siiso sharciga oo dhowaan la sii doono Malyuunmaanka iyo Miss World.
Amba waa maqlay taas.
Oo Malyuunmaankana ilmaha ay dhashay lagu siinayo waxa loo yaqaana FG approval lagu sameeyey, lagu ogaaday inay xaq u leedahay inay qaadato Miss World. Waxaan kaloo arkay halkan Canaan Model inuu haysto baasaboor Kenyaan ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo arkay oo la yidhi waxaa loo celinayaa meesha la yidhaahdo, interview ka dhuumanaya, laakiin waxaa loo celinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo arkay Shabalaala iyo Sharma Boy inay haystaan saddex diidmo, saddex jeer ay
Waa gartay. Waa gartay. Aniga markaa fiiriday aniga
mataqaanaa ayaan arkay.
Aniga saa u sheegtayba, xogteeda waxaa ka heedaabe oo qaabkan kusoo baxay volunteer departureka. Maxaa hadda waxaan u malaynayaa lama helayo haddaa magacayga la fiiriyo, maadaama kiiskayga oo la laabay, ma la helayo u malaynaya.
Ama kiiskaaga wuu dhammaaday, ama kiiskaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkay Xuseen Ogaadeen iyo Ayub Carlo labadaba in looga yeeray interview, laakiin ay diideen ay tagaan, ay gooyeen.
Wallaahi Daahirow, hal midaan aan ogahay, midaan ogahay waxaa waaye qofka hadduu derbiga ka boodo ood qofkana aad og tahay magaciisa saddexan aad og tahay, America waxeeda maba qarsoonaba, wax qarsoon ma ah, wax kasto ice Online ha.
Marka Public waa.
Hadda qofka hadda garyaqaan soo kuma jiro. Caawa hadduu qof feero ama asi la feero, waa la soo gelinaa. Waxaa la leeyahay dharkii oranjada loo geliyey, dembiga loo heystay dembi kalaa ugu biiray. Wax qarsoon maaha, wax kasta bannaanka yaalaa, ma fahamta? Laakiin anigu middaa ogahay waxaa waaye America markaad derbiga ka boodo, Inay kuu bila. Midda kale, hadda waxaa laga yaabaa videogan aad duubeyno dad inay u xirxiran yihiin, Daahirow, inay boodaan, laakiin waxaan rabaa inaad tala siiyo dadkeenna. Markii ay Yurub ay soo aadayaan, waa ilbixiin waaye, jawigay la socdaan, interviewgii waxbay og yihiin. Waxaan arkay dadkan ka imaanaya badi Kenya ka imaanaya ee soo aadaya America, derbigan ka soo boodaya, they don't know nothing. Magac, saddexda magac ee diyaarsadeen iyo dhalashadooda mahane, wax kale ay soo diyaarsadeen ma laha. Waxaa dhacda marka dad la reebo oo safarka laga reebo.
Male.
Safar kasta waxaa laga reebaa 10 qof, 15 qof. Waxaa la yidhahdaa halkaana interview ku maraysaan. Hadday marka jiraan dad haddeertaan u hanqaltaagaya, rukubaa iska dhihin, meesha waxbaa jira, ma fahamti? Hadda waxaa laga yaabaa dad ku fikiraya inay
Meesha cadaab waxaan xitaa maqlay askarta xitaa ku dilaysaa, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay.
Askarta dilka waxayba kaaga bilaabeen shabaqa, maaragtay, jaranjaradii derbigii aa ka soo boodaysay, meeshaasay kaaga bilaabayaan, halkaasayba kaaga bilaabayaan. Inglisha lagugu hadlaa, moogtahay, waa ku hadli weyne, maxaa soo doontaa lagu dhaha haddaa Inglisha ku weyne. Waa lagu kala tuuraa, lugta jalaafaa lagu bixinaa.
Ayaa ku Xaraatiga kaala daanayaan.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, jalaafaa lagu bixinaa, dhulkaa lagu tuuraa, indhaha lagu shidanaa, ma fahamtay? Hal nin hal nin baa ilowday.
Marka muhiimadda waxay ahayd Dad badan waxayna soo weydiinayaan Cabdidhaanto iyo haye haye.
Xasantoob.
Haye.
Xasantoob.
Sida.
Anigu waxaan confirm ka hayaa oo aan arkay sharcigiisa inuu sharci helay Xasantoob.
Halkaa iloobi.
Xasantoob anaa sharcigiisa arkay, waa itusay ninkaas, confirm waay. Allah u barakeeya ninkaas. Ninkaas basaa ogaa aniga oo aan kaarkiisa arkay.
Haye. Cabdidhaantana ka war, Cabdidhaanto ka war. Cabdidhaanto ka war.
Wallahi aniga Kuwaas warbixin saxa hadda waa kaa siin karaa, kuma dhihi kara, laakiin waxaa ogahay wax kasta dee in dadka meeshaan soo wada maray kulli online-kaa ka helaysaa, saa usoo heshay gariiqaan arrinkiisa iyo tayda iyo.
Horta ninka loo yaqaana Daahir Cabdulla Cali Sow maalmahan dambe wuxuu wadaa xog aruurin. Ma aqaana, dhalinyaradii darbiga ka booday ayay haddana waxaa weye dhankoodii ka shidan tahay. Wuxuu wadaa in dhalinyaradii uu foosto kusoo riixo. Dhalinyaradii baraha bulshada caanka ka ahayd ayuu wuxuu kusoo riixayaa foostooyin aan cinnaba waxaa weeye horaan aana u riixin, aana looga warqabin xogtoodii ayuu bannaankii keenayaa. Inkastoo waxani uu kasoo dhex qaatay website online ah oo lagu soo daawacay magacyadan iyo dadka waxaa weeye Soomaaliyeed ee muxuu ahay halkaas interviewga iyo waxyaalahaas, yani xogtan la halmaasha hadeertan, qaarna diideen, qaarna baasboor loo diiday, qaarna heleen, qaarna lasoo tarxiila waxyaabahan. Yani website-ka kolley wuxuu ka dhex helay jariirad meesha kasoo baxdun baa kolley waxaan u maleeyaa inuu kasoo dhex helay. Uu waxaa weeye maadaama ninkan iska sirdoon badan yahay, dad sirdoonada qaar ka mid ah, weliba CK ayaa hadeertaan arkaa inuu kusoo biiray waxaa weeye maxkamaddii ninkii ahaa Daahir Cabdulla Calasow. CK waxaan arkayaa inuu saqiiro. Horta ninkii CK ahaa, youtuberka ahaa ee weliba ummadda Soomaaliyeed ay dhihi jireen, "War ninkii CK ahaa, youtuberka weynaa la xiiseyn jiray," maalmaha dambe wuxuu noqonayaa GB xun oo dadka waxaa weye inta saa u fiirin ay dhahaan, "War adi kuma ahayd," xitaa asaga la inkiraa. Waxaan arkayay mid asaga Murusade isla yihiinoo hebel Agshay lagu magacaabo oo meelaha Turkiga joogo nolosha ka dhacay, oo waxaa weye Daahir Cabdulcali maxkamadiisa ka bilaabay in macnaha waxaa weye candhada dumarkii waxaa weye qabiil iyo balaajir halkan waxaa weye uu yani waxaa weye uu ka bilaabay. Wuxuu ahaan jiray ninkii marka hore nin dhalinyar ah, la ciseeyo, ummadda dhexdeeda karaame iyo sharaf ku leh, oo waxaa weeye markii la arag salaanta loo saari jiru ahaa. Hadda CK oo waddadii soo saaran ma naqaano nimanka waxaa weeye reerkan Murusadaha waxaa la yidhahdaa waa yani curadka Hiraab waa la yidhahdaa, laakiin ma naqaano waa meesha waxaa weye balaayada kaga dhacda, ma naqaano. Calaa kulli xaal, Daahir Cabdulla Cali Sow wuxuu leeyahay fuusto aan la ogeyn baan doonaya inaan riix. Waxaan hadda waan soo helay uu leeyahay, dadka caadi u haystaan, laakiin waa xog ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay ummaddan ayaan doonayaa inaan gebi ahaanbo aan ka ballaariyo, oo weliba xog ummadda yani waxaa weye ay ka warqabin inaa bannaan kusoo waxaa weye soo dhigo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ummaddaas masaakiinta ah ee haddeertan qaar kamid a lasoo tarxiila leeyahay, qaarna sharciyada loo diiday, inta heshe waaba heshee iyo inta ka dhuumanaysa sharciyada inay waxa weye interview maraanbo, Ilaahay subxaana watacaala u fududeyna. Annaga leenahay, annaga waxaa weeye inteena ducaan halkan oga maraynaa, u dari mayno sida Daahir oo kaleta meel soo fadhiisana dhihi mayno waxaa weeye hebel baa ka dhuuntay, hebel baa ka dadka indhooda kusoo jeedin mayno, laakiin ducaan ugu darayna. Waxaan leenahay Ilahay subxana watacaala u gargaara. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xii kulmi haddaan halkan nala soo garto kuleen noo like gare, subscribe na noo saaro, nagu soo biirta haddaad cusub tahay.
Haddii aad horey noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer ma gaarsiin.